Biyo xidheenka magaalada Jigjiga, horta biyo xidheenkan waxaa la dhisay waqti muddo waqti dheer baa yaa kasoo wareegtay muddadii uu shaqaynayey. Mashaariic ay dowladdii dhargigii laga dhaxlay buu ahaa. Adeeg fiicanna ummadda wuu u lahaa, bulshadana adeeg wanaagsan buu siinayey. Nasiib daro, wax dee miisaaniyadda deegaanka ah oo ku baxday oo horta ama lagu dayactiray ama shaqooyin wax laga qabtay ma ahayn. Inta badan waan manfacsan jiray, manfaciisa un baan heli jiray. Mashruucaas mashruuc loogu talagalay buu ahaa in beero dhulbeereed lagu sameeyo, kambaniyo maaragtay international wadi jiray. Haddaad aragto oo aad mashruucaas aad soo ogaato, waxuu leeyahay maaragtay jaanaaladii biyuhu mareeyeen, ujeeddadii iyo hadafkii uu lahaa, laakiin laguma guuleysan. Markii dambe waxaa loo isticmaali jiray uun biyo ahaan, beerihiina loogama faa'iideysan, hadafkii laga lahaan lagama gaadhin. Muddadii uu jirayna bulshadu biyo ahaan buu isticmaali jirtay. Intii hadda xukuumaddu timid, mashruucii biyuhu biyo yareeyey, biyihii way gureen. Inkastoona aanu qof technical ahayn, laakiin si guud ahaan haddii aan maaragtay warbixin uga bixiyo, team ay xukuumaddu u xilsaartay oo ay daraasaad ku samaysay in maaragtay mashruucaas bal dhibaatada ka jirtaa maxay tahay iyo wixii laga qaban karo ayaa loo xilsaaray. Xafiiska waraabku ku jiro, xafiiska biyuhu ku jiro, xafiiska madaxweynuhu ku jiro, xafiiska maaliyaddu ku jiro. Markii daraasaadkii lasoo sameeyey, waxaan technically la isla gartay oo la ogaaday mashruucan maaragtay in dhoobo badan ay dhoobaqaad uu u baahan yahay. Waxaa la isla ogaaday meelihii biyuhu ka soo gelayeen oo aan ahayn meelahan hadda innaga inta badan inoo muuqda oo kale in isbeddel fara badan uu ku yimid. In dhoobaqaadkaa la sameeyo oo dhoobada meesha laga qaado oo meeshaa la dayactiraa miisaaniyad aada u fara badan oo miisaaniyadda deegaanka wax iska qofku markuu meeshaa tago oo aadan qof technical ahayn oo wax cilmi ku salaysan ahayn oo aad meeshii tagto, wax kula sahlan bay iska yihiin. Lakiin mashruuc waa mashruuc aada u weyn, in la dhooba qaadaa lacag billions u baahtay, miisaaniyadda deegaanka lagama xallin karo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.